Waa la sheegay, waa laydiin sheegay sababta aynu isugu nimi haddaa laba kuray shirweynahan, oo ah inuu yahay oo ku astaysan yahay oo ku dhisman yahay shirweynihii lagaga tashanayay aayka tashiga Maakhir, dadka Maakhir gobolladooda iyo degmooyinkooda ku nool. Waxaan maanta laysugu kiin yeedhay waxa weeye aayka tashigii shir muxuu ahaayey Maakhir. Marka su'aal baan idin weydiinayaa. Marka su-aasha aan idin weydiinaya dhagaha u fura. Su-aashu waxa weeye, war ma qof aan diyaar u ahayn in maamul Maakhir loo sameeyo baa jooga, mise diyaar baad u tihiin maamul Maakhir in loo sameeyo? Aad iyo aad baydin u mahadsantihiin. Waxa weeye hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Waxa aydin halkaas idin soo marteen, maasha Allah tabaarakallah, oo idin cod aqlabiyad ah aydin haddee laba kureeye ku sheegteen in aydin u diyaar tihiin in maamul loo sameeyo Maakhir. Marka intaa marka aan kaga gudbo, waxaa laydinka baahan yahay, marka waxaa laydinka baahan yahay, lama doonayo in xoogay aan idin yaro maagee habacsanaantii eenu naylagu yaqaanay, habacsanaan baa naylagu yaqaanaa. Dadkaa ina damcaya ama darafa ha ahaadeen ama meel kale ha ka yimaadeene, wax kale maaha ee waxaa lagugu arkay oo dalkaagaas qaniga ah lagugu damcayaa waxa weeye waa habacsani haddaa laba kuu roon yahay lagugu arko. Wey Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. War hooy reer Maakhirow, war hooy reer Maakhirow, war hooy reer Maakhirow, waxaa laydinka baahan yahay in aydin garbaha isqabsataan, gacmaha isqabsataan, midowdaan. Midnimaa laydinka baahan yahay oo aydinku wajahdaan acdaada dadka haddii allaba kuu roon yahay doonaya inay dalkiinna iyo dadkiinna ay haddii allaba ku roon idin duudsiyaan. Waydin ogtihiin. Waxa weeye idiin sheegi maayo, waxba ku dheeraan maayo, waayo wakhtigaa inagu dayiq ah. Waxaa laydinka baahan yahay in aydin hiil iyo hooba isla garab taagtaan odayaashiinna, cuqaashiinna, dhallinyaradiinna, gabdhihiinna, intuba aydin haddii allaba ku roon yahay idin si aydin ugu waajihi lahaydeen dalkiinna, idin sida u difaacan lahaydeen oo aydin u horumarin lahaydeen. Dalku waxa laydinku haystaa waxa weeye waa dal qani ah